Shirkan jaraa'ide ay maanta ku qabsadeen dhallinyarada ku dhaqan magaalada Saylac hotelka Boode, isla markaasina ay kaga hadleen camal la'aanta baahsan ee ka jirta degmadani Saylac. Sida oo kale waxay eedayn ballaadhan u soo jeediyeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac oo ay ku sheegeen in ay indhaha ka qabsadeen dadkii soo doortay, waxa keliya ee ay daneeyaanna ay noqotay mishaarka oo ay qaataan. Maalinkii la dhaariyeyna ay ugu dambaysay magaaladani Saylac oo ay degeen Hargeysa iyo Boorama.
Tan iyo intii ka dambeysay doorashooyinka deegaankeenu gallay iyo xiisadihii ka dhacay.
Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Sidaa darteed marka hore xildhibaano hore oo jiray oonu dooranay baa jiray oo wax alla waxay noo qabteena jirin. Kuwan maanta marka aynu dooranaynay waxyaabihii aan ku dooranay waxaa ka mid ahaa waddadaa in laga sameeyo. Haddii beedankayga leeyahay waxa biyaha aynu cabnaa waxay ahayn biyo bada oo gaal kasta oo hay-ad kasta oo magaaladaa timaada waxay dhahdaan kuwan xitaa xooluhu inay cabbaan baa xaaraan ah. Aynu dooranay ee deegaanka ahaa aynu ugu talagalay degmada inay wax u qabtaan islahayn war nimankii idinku rooroonaa ya waxaa dhacday dhammaantood nin biyo ka hadlay walaa ku dariiq ka hadlay iska daayay dhammaantoodba inay horta sidii rag Hargeysa ka shaqeeya bakhaaradii Hargeysa maqaaxyaduna isku hor fadhiistaan. Magaaladiina markay shaqa la'aan biyo la'aan dadkii keliya xanuun ba imika malaha 30 baa duuban. Shalay haabsoonaayin baa nagu dhufatay duufaan, wax alla waxay laga ogyihiin ma jirto. Dadka intii soo hadhee tabar uun lahayday waa tan kalluun doontee. Haddii beedankayga leeyahay magaalo dhan oo kalluun wada doontoon dee barafkii lagu badbaadinaya kalluunkiina hayn ka waran. Dee ciddii u hadli lahayd ee u hugumi lahayd ee u hagar bixi lahayd waa nimankaa ay doorteen ee dhaqaalaha badin laga baxay. Meeshii kalluunka loogu talagalay in lagu barfiyo ee weliba khayraacadda noo sameeyey Koobi Hungary ay samaysayna niman aan weligoodba Saylac arag baa laga kireeyey oo $600 baa sanadkii laga qaadaa. Baraf dhalihii iyo macamishiinkiiyo sidoodii halkii ku qufilan qufil baa ka laalaada. Kalluunkii dadweynuhu soo saarayna halkaasuu ku wada qallalayaayo. Waxaan ku wax kale si alla si la yidhaahdo kaale arag. Dee dadkii u jahayn lahaa ee la xisaabtami lahaa ee waxaan u dooranayna waa nimankaa bakhaaradii Hargeysa hor fadhiya ee isku haysta xildhibaanadii Hargeysa inay yihiin. Waana nimankii aan dooranay sugayni wey. Waxaan leenahay dadka dee nimankaa wax u haysta ay beenta u sheegaan ay leeyihiin annagu dadkii Saylac wax ka qabtay baan nahay. Ilaahogay baan u sheegeen dadkan Ilaahay unbaa u maqan. Maanta laga bilaabo waxaan u sheegaynaa in cid u maqani ayna jirin, ceel u qodanna uuna jirin, xildhibaan aan leenahayna ayna jirin. Far quri maxay dhaqi? Dee guddoomiye quraa jooga magaaladan, guddoomiye keliyaa jooga. Nin quri muxuu kuu qaban dee?
Isna gaadhu iibsaday.
Muxuu kuu qaban? Wax alla wax kuu qaban karaa ma jirto. Marka xaaladaasaan ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha reer Salal iyo reer Ood meel kasta ay joogaan inay ogaadaan xaaladda ay ku sugan yihiin dadweynuhu ee khatarta ah, biyo xumada ah, yaa caafimaad darrada ah. Ma garanaysaa waxbarashadii oo liitiyo gabadhii Samsame haysatay waxbarashadu waa tii sheegaysay Saylac Somaliland waa zero bay tiri, macallin ma joogo. Dugsi dhexaa wax u dhiga dee, dugsi dhexe muxuu ku dhigi? Tababar macallinimo ma qababa. Soo waxaad fahamtay ma? De waxaan u baahanay wax waxaasoo dhanba nooga adeega oo nooga shaqeeya. Lacagtiiyo wixii aan nimankan ku dooranay dee wax naga khasaaro maadaan horta imika u arkaya. Waxaanu bahda Salal ee qurba joogta ah ka codsanaynaa inay baahiyaha asaasiga aheen soo sheegay awal hadday meelo cidlaa kaga bixi jireen oo annagaa ka xildhibaana oo annagaa dhex taagan la odhan jiray, wax ka jiraa inayna jirin iyagu ay life ahaan noogu keenaan halkan. Hadday kalluun wax ka qabanayaan iyo hadday biyo wax ka qabanayaan iyo hadday caafimaad wax ka qabanayaanba, wax xildhibaanahu annagu saacaddaa laga bilaabo aan leenaho Saylac noo joogaana aanay jirin oo dee dhibtii iyo dheeftii nala qaybsanaya. Mar haddaa inalama jooginba maxay noo yihiin? Dabadii dee maqnaayee xariirad ka tallaabay unbay dee lamid yihiin. Ninkii loo tirinay mar hadduu isna Hargeysa un ku tumanayo dee annaga waxba noo maaha. Maati baa meesha laga joogta, keliya xanuun baa laga hatiray, waa bad waxaan cabbaynaa. Marka cid kasta oo danaynaysa danaha degmada tan Saylac waxaan leenahay hoos u eega oo waxaad nagu taraysaan yaa idinku life ahaan noogu keena oo ma dad kale usoo wakiishoon xildhibaanada ahayn. Aragtaana shaqadoodiiba gabay ee degmadoodii gabay ee dadkoogii gabay. Iyo imika waxaa nagu maqaalaa inay weliba lacasnimadooda iyo aqliga ay ku fikirayaan ay wataanba mooshin guddoomiye kale inay doortaan. War kaa wax u dhow dhowna ma haysaane, kaasaa annaga nawadaya.
Cirka.
Idinkuna dee tiiniiba annaga yabaad arkayno, tiiniiba baad ka bixi laadiina, waxaan nii dirana baad ka bixi laadiina. Maxaa idin ugu fikiriba horta inaad wax beddeshaan? Ninka wax qabta ee dadka wax tusa inuu wax qabanayo iyaa dee ku iyaa yidhaahdaa ninkan wuu nagu xun yahay.
Xaafadihiini baad ka rateen dhisay.
Ma garanaysaa? Xaafadihiinni baad ka rarateen magaalada, wax idinkama joogaan, meelada idinkuma furood ka wada xidhateen. Dadkan waa dadkaad ka yaacdeen.
Marka waxaad leedahay bal idinku dib isku eego, wax isku fala. Dadku dee wax mar kasta la khiyaamuun maahine. Dadkii waxaa tiraa way soo tooseen oo aqli bay yeesheen oo waxbay arkayaan. Maanta diiraddaa idin saaran. Yaa ha ku.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhaqaalaha iyo shaqa xumada iyo degmada Saylac maanta ka jira oo ay u sabab yihiin 10kii xildhibaan eenu halkan dheef iyo dhiig iyo wax walba ay u daateen oo ay Hargeysa iyo Booram iyo Xariirad iyo Aashacadi iyo dhulkan una ay iska meeraysanayaan oo halkana ay kaga tegeen maayirka oo keliya. Maayirka oo keliyana far keliya waxba ma dhaqi karto. Waxaan caalamka maanta aanu sheegaynaa oonu ogeysiinaynaa inuu wax xildhibaana oonu degmadii Saylac noo joogaa ayna jirin. Waxaan siiraanyo ku haysanay. Waar waxay ahayd maxaad meeshan wax loogu qaban leeyahay? Waxaanu doorannay dad inaanu annaga wax noo qabtaan oo halkan ay noo joogaan aan ugu talagalnay. Maantana nin ay carruurtiisu degmada Saylac ay biyo xumada iyo bisaaradda iyo ololkan ka dhacaya ay dhex joogaani, wallaahi buuna jirin iyo bilaahi tallah. Cadhaysiisay oo maantana soo kiciyey waxa weeyaan xildhibaankii aanu doorannay ee annaga inuu wax noo qabta aan doonaynay oo Hargeysa ayuuba damaashaad ku jiraa iyo Boorame iyo Xariirad iyo waan iska fadhiyaa iyo ninka.
Caruurtiisina geystay.
Waxaanu u sheegaynaa dowladdu haddii ay tarmiis bixinaysa dee qofka waxa dhaqaalaha loo siiyaa ee mishaarada loo siinaya waxaa lagu dooranay waxa weeyaan dadka iyo carruurtan yar eenu naftooda u hurnay ee halkan xabadda dhexdooda deganayd ee habeen iyo maalin ku seexanaysay waa la soo galay iyo waa la isku haystaa iyo dowladdii hoosaadka.
Sax.
Waxaanu intaa u samreynay inaan iminka waxelahe ma qiyaamahaad annaga wax noo qabanaysaa markaad Hargeysa iyo Boorame annaga noogu damaashaa dad carruurtaad ina rarto iyood biyaha macaan la doonto kuwii codka aad ka sugaysa soo annaga ma hayn. Wallaahi oo bilaahi watallaahi inaad cod dambe naga qaadayn, cod dambe naga qaadi maysa. Siiba waxaan noo hadlaynaa xildhibaanada degmada Saylac, kuwa meheradaha ku leh ee halkan deganaan jiray ee ahaa wakiilada ee maanta haddana ka guuray magaaladii ee iskaga tegey markii ay danayste annagu uma baahnin saaxib. Waxaanu la tareedna hadday dowladdu bixinayso dee sida odayaashii Geerisa ee Jabuuti tarimis ka qaadanayay 29-ka bishana noo kaalay.
Latarada soo doonta.
Wallaahi in haddaad timaado inaan xabad madaxa kaa saarayna. Guddoomiyaha degmadana waxaanu ogeysiinaa dee adigu keligaa wax waajibaadkaagii waad gudatay, karaankaagii waad qabatay, laakiin xildhibaanadii kale ee garabkaaga taagnaa ma hayna annagu.
Karaankaagii.
Mishaaradan aad siinaysee ay iska qaadanayaanna waa in dowladdu ay ka joojiso. Mishaarka wuxuu ku qaadanayaa dee waa annaga, waa inuu biyaha qabto, uu waddada qabto, oo dhaqaalaha degmada qabto. Cashuurtan ay dowladdu nagu kordhideen ka cabaadaynaba isagaa keenay. Maalintii aan doorannay bay waxaan bilaabmeen, isagaana u sababa. Dowladdana uu iminka dabada gelinayo ee uu leeyahay Kulmiya aan ka soo baxay ee iminka gelinayo. Waar Kulmiya adiga kuma keenin, annagaa ku keenay, codka iyagaanaad ku timiday.
Kalsoonidina kala noqon.
Kulmiyo inaad naga qabato ood annaka biyaha iyo xashiishka iyo wixii aanu u baahannahay aad noo qabataanu kuu dooranayna. 40 cisho oo siigi iyo dabaylo aanu saa ugu jirnay. Halkeed joogtay adigu? Carruurtaadu halkeed joogay? Xagaagii iyo bishii Rabadaan baanu halkaa ku soomanayn. Halkee baad joogtay xildhibaan? Gadabuursi baan ahay. Inamadii sida fiican u shaqaynayay caalamka joogay waxaanu ogeysiinaynaa 10kii xildhibaan cashara bilmushriinkii wax aan ka haynaa ma jirto.
Dhaqaalay kaga baxayna waa khasaare.
Dhaqaalihii nigaga baxayna waa khasaare. Idinkoo dadkiina rayidka haddii aad wax siinaysaan degmada waad arkaysaan. Waxaan sheegayaa Maxamed Daahir baadlaaya xildhibaanka ee Lowyacadda jooga. Lowyacaddaa lagaa soo doortay. Aduu Lowyacadda dukaanada mishaarada ka qaadantee. Caateeyaan sheegayaa Xariirada dukaanada ka qaado. Xasan Daahirow adna Xariirada ha noo soo dhaafin Xasan Kahin. Indhabiraale toqoshidaada milixda iska guro, cashuurta ka qaada dee mishaarada yar carruurta biyo loogu samaynayaa. Mishaaradan 29-kaad soo doonanaysaan. Qoladiinan kale degmada deganeyd ee iminka Hargeysa dalxiiska ugu baxda, Hargeysa iska fadhiya saaxib oo mishaarada Hargeysa ka qaata. Hadday dowladda ku keentay dee dowladdaada haddaba la joog. Ninkii ku keenay gaajo u dhintay, haraad baa dilay. Ka u yar iyo ka u weynba kalluun baa la guraa maanta. Ka u yar iyo ka u weynba kalluun baa la guraa, qamcaha lagu soo qabtaa.
Una dhinta.
Kalluunkiiba cacadaya, dadkii meel ay ku ritaan iyo cid ka iibsatay la'yi baraf dhaliyaa.
Baraf dhaliyo awgeed.
Ka Caynabo laga doortay xildhibaanka yar, Caynabo laga doortay iyo ka Hawdka laga doortay iyo ka Gebile laga doortayba maalin walba TV ka hadlaan xildhibaanadooda. Maanta waxaanu taagannahay tii Masaro kale. Waa Waan niga wareejinaynaa saacaddaa laga bilaabo, arxil baanu leenahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, annaka cid noo maqaniyo cid kalena ma jirto, inuu Ilaahay baahidan iyo bisaaradan iyo waxaan uu magaalada kusoo riday Iyo biyo xumadan iyo dekad xidhistan iyo dadkayga dibadda, waxaanu Ilaahay ka tugan dadkayga dibadda iyo inuu Ilaahayna taageero.
Iyo biyo xumadan.
Xildhibaan noo maqanay oo noo hadlayaa ma jirto.
Ood nagu hadlaysaanba.
Ood nagu hadlaysaan ma jirto. Waan anigoo shicibaan cidna ka haybaysanoono, maayarkuna waajibaadkii shaqadiisa waa gutay. Baabuurkii gaadiidkii eed meel walba ku tegayseenna waa nalii keenay. Waxaan leeyahay, haddii dad dhiigle oo dheecaan le aad tihiin oo dad wax maqlaya haddii aad tihiin oo dhagale, faraska usha waxaa loogu dhuftaa ka badiyo. Maanta hadalkan waxaan iigu dhufaynaa inaad danihiina gaadhaan, degmooyinka aad gaadhaan, dee degmooyinkii kale aad ka dhacdeen. 6 bilood baanu iminka dekadaas ay naga xidhan tahay magaaladu, dukaanadu. Anna islaantuna maalin unbay dukaanka been u sheegi, aniguna maalin un baan ka dukaanka ayo been kuu sheegi. Dee haddii aad ka hadli weydo dee mowqifkan ninka biyaha xukumaha sheegaya ee isaga qaybta biyaha Rashiid Xasanaan galay, dowladdu Rashiid umay dhalantii. Rashiid, dee xaafadaha inaad biyaha gelisaynu isku ogeyn ood biyaha inaad annaka Hargeysa dee gudoomiye madaxweyne ku-xigeenka iska ag fadhiisato dee looguma talagelin. Nin kasta oo halkan dawladda u shaqeeyo oo ay carruurtiisu degan tahay ma jirto. Dee daadumeen xaafadaha qaarna way guureen. Waxay uga guureen camal xumo, bisaarad, biyo la'aan, wadda xumo. 10%-ka dawladda hoose u biiray bay mishaarka qaataan. 10%-kan aad cashuurta annaga cirka naga soo dhigtay, annaga waadna xidhay.
Waa $20.
Annaga waadna xidhay. Ilaahay baananu ka sugaynaa, awoodaanu iska kaa qabanana ma lihin. Caalamkana waanu ogeysiinaynaa. Waar dadka Somaliland soo taageeraya caalamka, waar wax Somaliland la yidhahdana ma jirto. Somaliland ma naqaano annagu, halkan kama Saylac kama shaqaysa. Wax Somaliland la yidhahda ma jirtaba. Haddii ay jirto, maxaa caalamka naga reeba annaga? Maxaa dekadayadii xidhay? Maxaa biyo xumada nagu riday?
Ka hadlayaa laba qodob. Labada qodob waxa weeye, mid xildhibaanadan la hadlayaa, golaha deegaanka een soo doorannay baan la hadlayaa. Midna waxaan la hadlayaa madaxweynaha dalka u sarreeyaan la hadlayaa. Madaxweyne Siilaanyo waxaan leeyahay, waxaad madaxweyne Somaliland oo dhan baad ka tahay, Burco iyo Hargeysa iyo bari un madaxweyne kama tihid. Waxaan leenahay madaxweynenimadaadii waad ka tegtay, qabiil iyo wax kale oo quruna iyaad gashay. Saylac iyo dadkii reer Saylacna waad ilowday. Taasi waxa weeye madaxweyne Somaliland uma tihid. Annagana waxaan leenahay dadka reer Saylac dhibaataan ku jirnaa, dekedayadii way xidhan tahay. Dadkii Saylac ku noolaa 70% way tahriibeen oo waddanka way ka baxeen oo badda Mediterraneankay ku dhinteen iyo saxaraha. Dekadii iyada Saylacay dadka reer Saylac maxay adana hay manfaacsanayeen, shidaalka yar kala soo degayeen, waa la xidhay, culays baa la saaray, cashuurtii baa lagu kordhiyey, way xidhan tahay. Kastamka Burco laga keenaa, shaqaalaha kastamka ka shaqeeya Saylac waxaa laga keenaa Burco iyo Barbaraa laga keenaa. Annaga reer Saylac haddaan nahay Burco uma shaqo tagno, Barbarana uma shaqo tagno. Dadkayagii halkaabay gaaja ku laysay, kuwa siyaadaha bil walba la keenaa. Taa waxaan leeyahay madaxweyne, waxaa adiga madaxweynuhu ka dambeeya, adigaana horseed u ah Somalilandna, adigaa xukuma. Taa madaxweynaha taa baan leeyahay. Waxaan leeyahay golihii deegaanka een doorannay, golihii deegaanka een doorannay, xilkii hanini saarnay een inagu aaminay iyo dadkii shicibkii ay nii codeeyey, waxaan weydiinaynaa halkeed digteen, halkeed geyseen dadkii inii codeeyey? Dad kale oo soo dega iyo hawl kale ood qabataan iyo dadkii inii codeeyey ood wax u qabataan iska dhaafe, mishaarkii yara markaad qaadateen reerihiinnii baad rarteen ood Boorame iyo Hargeysa iyo dhulka had u rarteen. Waxaan leenahay iminkana inaad meelaha aad wax wadwadaan baan maqalay. Marka waxa weeyaan waar sidaa dadka maxadana dadkii ini doortay uguma shaqaynaysaan, dadkii ini doortay sidaa uguma shaqaynaysaan. Waar bal wax isku falo oo wax isku falahoo dib dadki maxadana aqligiina iyo maskaxdiina iyo raganimadiina.
Ku soo wada duub oo baahida iyo camal la'aanta baahsan ee kusii kordhaysa magaaladani Saylac ayaa waxay sababi kartaa in dadka dhammaantood ay ka haajiraan magaaladani Saylac. Cali Xajar, shabakada wararka ee Heemaal, magaalada Saylac.